Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada markii soo dunida arag joogtaan markii muuqaal soo dhaw markii karsan samartaan dadkii waxaan ka codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan, share gasaan la wadaagtaan asxaabtiin yeelin. Aad iyo aad baad mahadsantahay, ku mahadsantahay kabadashan soo biritaankiina guys, waa idin mahad celinayaa. Markay talagii waxaan ka hadlayaa xarigii Sharma Boy oo uu ka hadleen fanaaniin fara badan. Fanaaniinta waxaa ka mid ah Qamar Suugaani, runaantii ayaa ka hadlay oo bartiisa Snapchatka nagula wadaagay dareen celintiisa ama falcelinta ama siduu u arkay runaantii sii deyntiisa. Waxaa
Soo daayay oo xabsigii ka soo baxay walaalkay Sharma Boy. Waxaan ku faraxsanahay in la soo daayay oo xabsigii ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay inuu fahmi doono nacabkiisa iyo nasteexiisa hal kalena hawadaan marinaya.
Inkastoo dagaalka soo gabagabay, laakiin Sharma waxaan
Runaantii waa Qamar Suugaani oo talo badan siinaya Sharma Boy, ee sheegayna haddii mar la soo daayay arrinka lagu xidhay iyo dhibaatada haysata iyo cadowgiisa iyo nacabkiisa inta yihiin inta baynu kala ogaado. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lasla iyaguna ku jira oo lasla wareegaya inuu Sharma Boy isla arooskiisa uu ka dhici doono ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa sida baraha bulshada ku jirtay. Hambalya ayaynu leenahay. Hore waxaa usoo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xaaskiisa ama marwadiisa ama fanaanadiisa sidoo kale Malyuun Maanka oo kasoo baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka timi. Iyadoo taas jirto daawadayaal, Sharma Boy wuxuu toddobaadadii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland sayid ka wada warhaynay, waxaana loo haystay shil la xidhiidha gabadh gaari uu waday ee ku waxyeelowday ama ku dhimatay ayaa loo haystay oo gaarigaas ku dhimatay, Allah u naxariistee. Isafgarad dheer iyo badan oo baraha bulshada sii jiidkiisa iyo sidoo kale hadalhayntiisu ay ku jirtay, ugu dambeyntii waxa laga sii daayay xabsiga. Siduu waraysi laga qaaday Cabdiqaadir Soomane oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed, sin horeba u sheegnay, oo ah walaalkii isagana ah, in uu sheegay Sharma Boy inuu xidhan yahay xaalad la xidhiidha yacni family ahaan, maadaama yahay wiil dhalinyaro ah oo aan dee da'diisu 20-ka wax dheer yihiin, caan ah baraha bulshada iyo Soomaalida dhammaantood caan ka noqday, kadibna loo xidhay sidii uu u degi lahaa, iyadoo dhibaatooyin badan ay soo gaadheen. Mararka qaar lagu eedan jiray inuu samayn jiray waxyaaba ka baxsan bini'aadanimada ama waxyaaba ka baxsan runaantii inuu mukhaadaraad iyo waxyaaba saas lagu eedan jiray. Sidoo kale inuu baraha bulshada ku yeeshay cadow fara badan oo baraha bulshada ku jira ama dad baraha bulshada isticmaalo oo badan isaga waxyeeleeyey. Waxaa xusid mudan sidoo kale inuu hees soo daayey ama soo geliyey magac maamadii ugu magac daray, magac maamo ku qoran tahay Sharma Boy channelkiisa isla shalayto. Si kastaba ha noqoto daawadayaal, arrinka Sharma Boy iyo Daahir Calasow dhexmara hore u dhexmaray ayaa haddeer weji kale yeeshay ka wada warhayno, oo Nicimo Joker ayaa goobta iyaduna soo gashay. Markaas iyadoo ay taas jirto, Sharma Boy taageerihiisa fara badan leh ama dadka taageero aada fara badan oo uu kamid yahay fanaaniin badan, sidaan hore imka aynu sheegnay Qamar Suugaani waxaa hore ugu horreeyey oo isaguna tala soo siiyey. Fanaanka kale Omar Barbar ayaa isaguna tala soo siiyey, oo isaguna yidhi: "Waxaan rajaynayaa haddii lagaa soo daayo xabsiga inaad tagto goob dadka quraan saarka loo geeyo ama goob dadka yani dadka culimada ku daweysa inaad tagto," oo hore ugula taliyey. Heesta uu shalta soo daayay waxaa la Maama Jawaahir oo shalta soo daayay 17 saacadood bay taallaa, waxa daawaday 81,000. Waxaa ku xigtay kasii horeysay raaligelintii buuxday Daahir Calasow wax channelkiisa intii u dambeysay uu soo geliyo. Si kastaba ha noqoto, muuqaalka maan jeclay saaxib been soo bandhigo la wadaago muuqaalka xigta kuma dana xadka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.